Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, ku dhowaada wararkeena maalinlaha Qiima TV. Qodobadaannu xilligan soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo tallaabo muuqata in uu ku dhabarjibinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday saacadii lasoo dhaafay. Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isaga oo kala hadlay doorashooyinka dalka in ay noqdaan kuwa heshiis lagu yahay. Rooble ma wuxuu si toosa ugu biiray safka siyaasiyiinta mucaaradka ay sida weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya? Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xogo laga helay kulankaasi, warbixin ku saabsan ayaad ka baga doontaan. Qodobada kale aanu soo gudbi doonno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dalkeeda ka soo musaafurisay misna ka soo ceerisay xubno wasiire ah oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo laga soo celiyey dalka Itoobiya. Xiriirka Itoobiya iyo Somaliland oo xilligan aad u xumaanaya iyo wasiirada lasoo tarxiilay ee Somaliland oo ka sheekeynaya waxa ay kala kulmeen xukuumadda Abiy Axmed. Heshiiskii Itoobiya iyo dowladda federaalka miyuu arrinkan ka dambeeyaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Xilli dhinaca kale Somaliland ay dareemayso culays siyaasadeed oo kaga imaanaya waddamada deriska sida Jabuuti, halka dhinaca kalena shirkii ka dhacay degmada Badhan ee gobolka Sanaag go'aamo ad adag oo ka dhana Somaliland halkaasi loogaga dhawaaqay. Somaliland oo sannadkan u muuqata mid luman doonta magaalooyin dhowr oo ay ka mid tahay magaalada Cerigaabo, gobolka Sanaag oo si la mid ah sidii gobolka Sool ay Somaliland u lumisay, iminka filashadu ay tahay inta harsan deegaanada gobolka Sanaag in laga saaro Somaliland. Warbixinno aad u xasaasi ah ayaan idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Soo dhowaada, muuqaalka legareeya, fakirka noogu soo gudbiya qaybta hoose. Waa maalinimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Mar kale ismaqal iyo daawasho wacan. Aynu ku bilaawno warkeenna. Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya in uu dhabar jibinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada 3da sano qariib uu u yahay dowladdaas misna gabagaba ay u tahay. Rooble oo taariikhda marka la eego lagu xasuusto haddankii faraha badnaa ee uu galay iyo doorashadii dalka ka dhacday, isla markaana calaamado badan oo aad u foolxun ay ka raacday taariikhda marka dib loo eego muddadii uu waddanka doorashada ku jiray sannadihii 2021kii ilaa iyo horaantii 2022kii. Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Booqashadaasi ama kulanka u dhexeeyey James Swan iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa daarnaa kulanka mid lagu darasayey xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasi ee gudaha waddanka ka taagan. Kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaa lagu yidhi kadib qoraal ka soo baxay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan maanta, buu yidhi, gurigayga ugu soo booqday oo aan la kulmay James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan fursad u helnay, buu yidhi, in aan iska xog waraysanno marxaladda guud ee uu dalka marayo iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta arrimaha muhiimka ah ee dalka hor yaalla. Si gaar ah waxaan isla dul taagnay, buu yidhi, muhiimadda loo qabo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana loo wada dhan yahay, layslana oggol yahay sidii ay ku qabsoomi lahayd.
Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay Maxamed Xuseen Rooble ee lagu faahfaahiyey kulanka, waxyaabaha xiisaha leh ee ku jira waxaa ka mid ah doorasho xor iyo xalaal ah, laysla ogol yahay, isla markaana dalka ka qabsoonta. Qodobkaas waxa uu si toosa daboolka kaga qaaday misna uu si weynba u iftiimiyey sida Maxamed Xuseen Rooble ay kaga go'an tahay in uu qayb kaga noqdo badbaadinta dalka, maadaama hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu xilligan diidan yahay in doorashooyinka dalka noqdaan kuwa laysla ogol yahay oo heshiisna laga gaaro. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn ugu eedeysan yahay arrimaha doorashooyinka oo siyaasiyiinta ay ishayaan dowladda dhexe waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya diiday hanaanka doorashada inuu noqdo mid la isla go'aamiyo oo markaasi noqda doorashooyin ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta saamileyda ah iyo dowladda dhexaba heshiis ku wada yihiin. Sida la wada ogyahay, noocan doorasho waxaa diidan maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka saamileyda siyaasadda ee madaxdii hore ee dalka ee la rabo in tartanka doorashada ka qayb galaan ay dhammaanba dhinacyadaasi dowladda federaalka Soomaaliya isku khilaafsan yihiin. In doorashooyinka laga heshiiyo oo ay noqdaan heshiisyo doorasho oo wadar ogol ku yimaada waa mid aanun marnaba huri doonin hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaanan weli aqbalin dooddaasi oo magaalada Muqdisho waxa ay dowladda Soomaaliya ka wadaa ololo taageero loogu raadinayo noocaasi doorashada ah oo ay dowladda federaalka doonayso. Waxaana jira isku day ay wadda dowladda dhexe oo ah guddiyadii ay dhisatay oo iyagu laftirkooda aanan ahayn guddiyo laysla ogol yahay ay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonayaan in ay dhowaan ku shaaciyaan goobaha doorashooyinka ee codbixiyaashu tegayaan iyo in ay bixiyaan kaarar aqoonsi lagu sheegay. Dhammaan arrimahaasina waxa ay muujinayaan sida ay gacan kurimis u tahay doorashadaasi oo aanan u ahayn doorasho laysla ogol yahay oo ay ka muuqato degdeg iyo isku dayo fara badan oo xaalkeedu la leeyahay waa mid ku salaysan boob iyo indhacadays. Waayahay, wararkeena Qiima TV ayaad la socotaane, geesta kale aynu eegno. Wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland oo ku sugnaa gudaha Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi laga soo musaafuriyey, kuwaasi oo xilligan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana dhanka kale laga mamnuucay ka qaybgalka laba shir ay ugu qaybgeli lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo shir kale oo ay ugu qaybgeli lahaayeen magaalada Diridhabe. Sida uu sheegay wasiirka ciyaaraha Somaliland, wafdi wasiire ah oo ka socday Somaliland oo ku sugnaa magaalada Diridhabe ayaa loo diiday in ay hadallo ka jeediyaan munaasabaddii shirka xeerka ee beesha Ciise oo ka dhacay ama ka dhacday magaalada Diridhabe. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland in tani ay sabab u tahay heshiiskii u dhexeeyey Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale uu xusay xitaa safar ay ugu sii gudbi lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya inaysan u suuro gelin oo ugu dambeyn dib ugu soo laabteen dhinaca deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland waxay wajahaysaa xiriir mugdi ah oo waddamada gobolka ah. Horey waxay uga cawatay Somaliland maalmihii la soo dhaafay dowladda Jabuuti oo ay ku eedeysay in ay duulaan ku soo qaaday arrimaha maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxaa iminka uu aad buu kaga furan yahay iyo loolan xooggan dhanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo sanadkaynu ka soo gudubnay iyo bishii tagtay ee January-ba dagaallo xooggan ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa jirta In xilligan degmada Badhan ee gobolka Sanaag uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen beelaha dega Cerigaabo, kuwaasi oo ku dhawaaqay qorshayaal ka dhan ah magaalada Cerigaabo iyo in Cerigaabo aayaheeda ay ka tashadaan. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay shirka Badhan ee go'aamada ka soo baxay ay yihiin kuwo khatar ku ah xasiloonnida iyo jiritaanka Somaliland, waxaana shirkaasi ay ku eedeysay Somaliland in ay martigelisay misena ay maalgelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in dowladda dhexe qorshaheedu uu yahay magaalada Badhan inay ku darsato goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Warkii ood kala socoteen Qiima TV waanaginta daawadayaal, ood ku mahadsan daawashada wararka. Nabadgelyo. Wararka nabadgelyo.